Guddida heer qaran ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya usoo gebagabeeyey mashruucii kaar qaadashada ee gobolka Saaxil. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qaybgalay Komishinka Qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyo weliba xubno ka mid ah xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay xubno sare oo ka mid ah guddida Komishinka Qaranka Somaliland.
Xisbiyada dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidaa commissionerku sheegay, hawshu muddo 21 maalmoodaba inoo soo socotay, sidaasayna u kala xidhmeen degmada Sheekh iyo magaalada Berbera. Iyaguna hawshaasi gobolka Saaxil waa inoo soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weliba waxaynu ku dhammaatay si nabada oo wanaagsan oo ma garanaysaaye aan wax haba yaraatay cilladii ayan jirin. Waa jireen dad iska qof qof kaar aanu lahayn soo doontay, waa jireen qof dad ku noqday iyaguna isku dayay inay qaataan oo aan u sheegnay inay hore laba jeer laba goobood oo kala duwan iska diiwaan geliyeen oo aanay u suurtoobin, waayo wax walba waa diiwaan gashan yihiin waana hagaagsan yihiin. Inta tan maanta halka taalla ee gobolka Saaxilna waa la rari doonaa, maantay bixi doonaan, xarunta commissionka ayaa la geenayaa. Sidaa laydin sheegayna, guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa Muuse waa kaa tirsanaya la wareegaya.
Salaam calaa rasuulillah allah tabaraka wa tardaa. Waa Ilaahay mahadii maanta innagoo oo joogna hoolkii jaamacadda waxbarashada badda ee Berbera, oo ah goobtii aynu ka bilownay ama aynu ka qaybinaynay kaadharkii codbixiyayaasha ee lagu qaadanayay gobolka Saaxil, inaynu maanta joogno iyadoo si nabadgelye leh oo hufnaan leh oo shaqo wanaag leh inoogu soo dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada Sheekh oo ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil waxay ka soo dhammaatay 19-kii bisha. Dhammaan kaadharkii la qaatay marka laga reebo wax alaal wixii soo hadhay halkan aanu ku haynaayo komishinka ay gacantooda dib ugu soo noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagoo nabad qaba oo wanaagsan, wax dhibaato aanay ka jirin. Magaalada Berbera oo ah caasimadda gobolka Saaxil xalay bay ka dhammaatay 6dii. Kaadharkoodii wixii la qaatay waa la qaatay, wixii kalena waa kuwa sanaaduuqda ku wada jira iyaga kuwa Sheekhba oo halkan aanu ku tirsanayna oo aanu kula wareegayna. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in runtii dadweynaha gobolka Saaxil ay si hufnaan iyo dadaal iyo nafhurba ah ay u qaateen kaadharkoodii, oo ay qaateen kaadhar aad iyo aad u fara badan oo runtii intii la malaynayay in ka badana. Runtiina waxaan ugu mahadnaqaynaa juhdiga dadka gobolka degan guud ahaan, maamulka degmada iyo maamulka gobolka, iyo dadka sida mutadawacnimada ah uga qayb qaatay sida hawshiina ay u fuli lahayd oo dadweynuhu ay qaadan lahaayeen kaadharka ugu badnaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa si weyn ugu mahadnaqay Komishinka Qaranka Somaliland.
Marka labaad, haddaan nahay maamulkii gobolka iyo dee bulshadii aan wakiilka ka ahaynba, waxaan maanta ku faraxsannahay inay soo gebagabowday oo ayna soo dhammaatay hawshii kaadh qaadashada uu qofka muwaadinka ku codaynayay. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sida hagarla-aanta shacbigoodii markii horena u diiwaangeliyey, markii dambena u soo guray, hawl iyo dhibaatana u soo maray, kharash badan kaga baxay inay soo raraan oo ay qofka muwaadinkii kaarhkiisi qaato siduu codkiisa ugu bixiyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinahaa komishinka qaranka oo iyaguna habeen iyo maalin aan ka fadhiisanin.
Iyo aad baan komishanka qaranka ugu mahad celinayaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in shaqadaasu socoto, kaadh bixintu uu guddoomiyaha degmadu ka kow yahay, dadweynaha iyo odayaasha iyo uqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ee soo xilqaamay ee intaas soo ururinayey dadkii kaararka qaatay ee hanti badani ku baxday, iyadoo abaara jiraan, iyadoo ay meeshan xeeb tahay. Aad iyo aad 80% dadku maanta way haystaan kaararkoogii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.